Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada janalkiina. Meel kasta adduunka aa ka joogtiin waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa ku nabad qabtiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaanoo sameynayaa shaahi cadani. Shaahi cadani, maasha Allah, aad u caraf badan, aadna u macaan, sameyskiisana aad u fudud oo dhammaantiin aa ka wada heli doontiin insha Allah. Anoo sameynaya maanta. Soo dhawaada axbaabi. Marka hore jarmadaa dabka soo saartay, waxaa kusoo shubtay 4 bakeeri oo biyo ah. Bakeerigana waxa waaye bakeeriga biyaha aan ku cabno, kusoo qiyaastay 4ta bakeeri oo biyaha ah. Waxaa ku darayaa sokor. Sokortana waxa waaye 6 qaado. Marka sokorta waxa waaye asxaabta si qiyaas ah waaye. Marka 4ta bakeeri 6 qaado sokor haddii lagu daro, sokorta waxa waaye mana ku badno mana ku yara, yacni dhexdhexaad waaye, yacni meeshii la rabay waaye. Laakiin dadka isku mid ma aha, dad waxaa jira oo jecel sokorta badan. Fiiri adiga, haddii sokorta markino ay kula yaraato, hal qaada u siyaadsan kartaa. Laakiin saan haddii aan u karinayo waxa waaye qiyaas waaye, maasha Allah. 4ta bakeeri oo biyaha ah, 6 qaado sokor, maasha Allah, aaday ugu fiican tahay. Hadda wax yaraa u sugayaa. Wax yar markii ay soo karto, ay soo badbado, markaas kabacdi waxaan ku shubayaa hal qaado oo caleen ah. Hal qaado weyn oo caleen ahaan ku shubay. Hadda waxaa sugayaa marka intay wax yar kasoo karkarayso, yacni daqiiqad 2 daqiiqa meelahaas intay kasoo karaysaan sugayaa. Markii ay soo karto kabacdi haddana waxaan ku darayaa waxyaabihii kale oo carfiska iyo waxaas ayaan ku darayaa insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa qaadada yarta nuskeeda oo heel ah. Iyo waxaa kaloo ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo qorfo shiidan ah. Iyo waxaa kaloo ku darayaa sanjabiil shiidan oo asna oo qaadada yarta nuskeeda ah. Iyo waxaa kaloo ku darayaa dhageyaro shiidan. Dhageyaraha marka maka badinayo, wax yar leen ku darayaa dhageyaraha. Ada marka wixii aad rabtida ku darsanaya, carfinta waxa adi aad jeceshahay ku darsanaya, wixii markaas adi aad jecleenna waa iska reebi kartaa insha Allah. Haddana waxaa sugayaa intay wax yar ay kasoo karayaan, ay si fiican isku dhexgelayaan. Waxaa ugu dambeeya oo ku darayaa caano. Caanahana waa kana asxaabta, waxa waaye caanaha oo gasacmanka ku imaada oo shaahiga lagu cadeysto, oo shaahiga loogu talagalay in lagu cadeysto. Marka caanahana loogu talagalay shaahi cadani, caanahana lagu darsadaa. Caanahana marka waxaa ka helaysaa dukaamanka, ama dukaamanka haddii aad ka weysid waxaa ka helaysaa supermarketyada laga helayaa. Caanahana tood aad iyo aad ugu macaan yahay. Caanahan haddii aa weysid waxaa isticmaali kartaa caano booraha. Marka waxaa sameynaysaa caano booraha qasane, culeysaa ka dhigay. Marka caano culusaa la rabaa, laazim in shaahiga lagu daro oo lagula kariyo. Haddii caanahaas aa weysid oo gasac ku imaado, caano booraha qasan kartaa markaas. Haddana waxaa sugayaa intuu kasoo karaayo. Markii si fiican usoo karo kabacdina khalaas waaye, yani diyaar uu noo yahay, jaahis uu noo yahay shaahigan asxaabta, maasha Allah. Yani shaahi waxa waaye aad u macaan. Ani ahaanteeda shaahigan aada uga helaa. Shaahiyaal badan waxaa jiraan maasha Allah aad u macaan. Shaahi waxaa jira hadda kahor aan soo sameeyey, shaahi karag oo laba nooc aan kasoo sameeyey. Shaahigaasna maasha Allah, shaahi karag aad u macaan yahay. Laakiin shaahigan shaahi waxa waaye aan ku dhibeynin oo qiyaasan oo maasha Allah, yani halka mar oo cabaysta taa laba bakeer aa ka cabi kartid, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay tijaabiye, ani aada uga helaa, insha Allah waa idin cajabi doonaa. Intana waa kana asxaabta, foornada waxaa noogu jiro doolsho qumbo oo iyadana wax yar leh u dhiman. Wax yar kabacdi waa basasha, khalaas waa diyaar waaye. Wax yar kabacdi waa soo bixinaya insha Allah. Waxaa ugu talagalay marka shaahiga inaan ku cabno doolsho qumbo waa insha Allah. Haddii aad jeceshihiin iyadana waa soo wadaagi doonaa. Hadda waxaa ugu talagalay inaan shaahiga aan ku cabno, iyadana wax yar kabacdi waa soo bixinaya, diyaar waaye. Haddana waa kana maasha Allah asxaabta, ugu dambeystii shaahigeena saana noogu soo baxay. Shaahi cadani aad u caraf badan, kaal iska arag eh, aadna u macaan waaye. Dhammaantiin aa ka wada heli doontiin, broobeey insha Allah. Doolshadana waa tanaa, saana idin noogu soo baxday insha Allah. Doolshada haddii aad ka hesheen idin waa soo samey doonaa. Marka waxaa idin leeyahay shaahiga tijaabiya. Shaahiga waxa waaye shaahi cajiibi asxaabteeda qaaliga ee tijaabiya, broobeey insha Allah, aad iyo aad uga heli doontiin. Aad iyo aadna idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina. Waxaa kaloo aad idinkaga mahadcelinaya kommentiyaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta leh oo daa'iman ay isoo qortiin, laykaadka anoo soo saartiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga, asxaabtiina share u dhaha.
Haddii aad nagu cusub tahay, marka ugu horeysa aadna soo booqatay, fadlan channelka subscribe dheh, like iyo share. Insha Allah waxaanu ballan eh videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.